Gabdhaha ka cawanayo ee mar walba iisoo qorayo ilaha idhahaya caadada ayaa si xowli iiga socdo ama igu xiran ama xinjiro waaweyn ayaa iga socdo, makaanka ayaa aad ii xanuunayo, si walba aan u nadiifi isdhahana waa nadiifi waayo, wax aan ku nadiifi ila wadaag. Haddaba waxaa idinla wadaagayaa daawadii makaanka nadiifinaysay ama ilmogaleenka si qurux badan. Caadada haddii aad doonaysid inuu kugu dhaco dhiig nadiif ah ee waqtigiisana ku imaanayo, haddii aad doonaysid, haddii aad rabto inuu burbiyoodka kaa bo'o ama PCOS-ka oo kaa bo'o, haddaba intaan keliya sameey. Aad iyo aad ayuunu muhiim kugu yahay dhanka ilmogaleenka ama makaanka. Haddii aad ka cabanayso xanuun fara badan oo mar walbana aad barkin caloosha gashanaysa markuu dhiigga kugu dhaco, ama maaragtay haddii aad dhasho kale uuriyaal hadduu aad kuu rafaadiyey, dhammaan waxaad sameynaysid subax walbo koobkaas shaahiga ayaad samaysanaysaa, kadibna waxaad cabaysaa subaxdii intaadan waxba cunin. Dhammaan wixii wasaq gudaha kaaga jiray, makaanka kaaga jiray, bishaad cabto bisheeda kalena waxaad arki doontaa isbeddel. Dhabar xanuunkii ku daayay, makaankii ku xanuuni jiro ku daayay, gudaha wixii nabro kaaga yaalo kaa baaba'ay, burooyinka lagugu sheegi jiro kaa baaba'ay. Waxaad arki doontaa xataa si sahlan inuu Ilaahay subxaana watacaala owlaad kugu siiyo ood mar dhowna aad farxi doonto. Gabdho badan ayaa ku faa'iida ila soo wadaagay, idinkana waxaan rajeynayaa inaad ku faa'iidiin. Ugxaantaadana waxuu kugu korinayaa si deg deg ah. Haddii caada wareer aad leedahana caadadii ayuu kuu saxayaa, haddii aad burobiyood leedahana burada ayuu kaa baabi'inayaa. Alaabtan waa laysku arkay, gabdho badan ayaana. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba innaka samiica ducaa. Rabbi hablii min asaalixiin. Ducadaasna waa ducooyinkii awlaadda markaad doonaysa la akhrisanayay. Haddaba ka faa'iideysta. Maantana waxaa idinla wadaagayaa shaah, shaahigan oo ah kii makaanka kuu nadiifin lahaay, burooyinka kaa baabi'in lahaay. Haddaba haddii caado wareer aad leedahay, haddii aad leedahay dhiig fara badan ee xinjirooyin fara badan kaa soconayaan, haddaba dhammaan maanta laga bilaabo waa ka caafimaadi doontaa insha Allah. Maxaa sababa dhiigga faraha badan ee xinjiraha la socdo ee xanuunka badan ee kaa imaanaya mar walba? Maxaa kaloo sababa caado wareerka? Maxaa kaloo sababa makaanka ee mar walba ku xanuunaya iyo dhabarka? Mar walba ood maaragtay aad fariisanaysid dhabarka aad ayuu kuu xanuunayaa, dhanka xudunta hoostiisana aad ayuu kuu xanuunayaa. Haddaba waxyaabahaas maxaa sababa? Dhibaatadaas oo dhan aan soo wada xusay ee hore aan usoo sheegay waxa sababa waxa waaye sideedaba sokorta badan dhibaato fara badan ayuu leeyahay, inuu dhiigaaga ma aragtay xinjiroobo oo ma aragtay dhibaato fara badan xanuun oo kugu qabto, dhabar xanuun, makaansidaha, xaansidaha, burooyinka ku sameysmo, ee dhibaatooyin fara badan dumar badan oo ku haayo. Waxaa sababa waa sokorta faraha badan, waa waxyaabaha saliidda lagu shiilo ama cayilka ee xaadda garka ama shaarbaha sida PCOS oo kale. Haddii intaasoo dhan aad iska daaweysid, waxyaabo gurigaaga yaala keliya ayaa si easy ah ama si dhib yar ah ama si fudud iskaga daaweyn kartaa. Waxaana ka mid ah alaabtan meesha inoo yaalo waa xulbad shiidan iyo biyo karkar keliya. Subaxda hore alasey markaa hurdada ka kacdid ayaad cabaysaa. Markaad cabtid xoogaa markaad joogtid wixii kale aad cuni laheyd ayaad cunaysaa. Habeenka markaad sariirta tegaysidna koob ayaad cabaysaa. Laba waqti ayaad isku dayaysaa inaad maalinta cabtid. Haddaba koobkii ayaan ku shubaynaa bakeeriga, waxaan ku shubaynaa qaandadaas yar, waa qaandada ama macalgada qaxwada ama shaahiga.
Biyo karkar ayaana soo qaadanaysaa. Xulbadana xulbadda nadiifka ee cusub ayaad soo gadanaysaa, noolnool gurigaaga ayaad ku shiidanaysaa. Maya, kan shiidan ma soo iibsan karaa? Maya, ma soo iibsan kartid, laakiin kan adiga aad gacantaada ku shiidata ayaana kuu fiican kuuna maaragtay. Markaad sidaas u qastid, muddo waxaad dhigaysaa 30 daqiiqo, saacad barkeedaad dhigaysaa, hoolahaagaa qabsanaysaa, iska soo cadaysanaysaa, kadibna waa cabaysaa markuu sidii shaayiga qandac uu kuu noqdo. Haddaba sidee iskaga daaweynaysaa? Subaxda hore koob ayaad cabaysaa, habeenkiina koob ayaa cabaysaa. Haddii uuriyaal uu ku daashaday, haddii dhabar xanuun uu ku daashaday, haddii maaragta caado wareer uu ku daashaday, haddii burubiyood uu ku daashaday, uguxaansidahaagana mar walba laga soo sheega burooyin inay ku hareersan yihiin ee waab ka dhisata burooyin, haddaba dhammaan wuu ka caawin doonaa insha Allah. Kusoo biir janalkan, waa janal dabiib, waa janalka Leylo Official. Waxyaabo badan ayaana hore usoo geliyay gudaha u kala janalka. Ilaahay subxaana watacaala hadduu owlaadkuugu sii rabayna waad ku dhalaysaa. Muddo 3 bilood ayaad isticmaalaysaa. Saddexdaas bilood markaad isticmaasho, isbeddel jirkaaga qurux badnaaday, qoyaankii dabiiciga ahaa ee riximka, wixii wasaq riximka kaaga jirayna nadiif ayuu kaa dhigayaa. Makaankaagana waxaad arki doontaa isbeddel fara badan. Dhakhtarka markaa u laabatid wuxuu ku dhihi doonaa maxaa isticmaashay, ugxaantaadana si deg deg ayuu kugu korayaa. Haddaba haddii makaanka aad ka xanuunsan tahay ee mar walba ilmagalaankaaga dhibaato aad ka cabanaysa lagugu soo sheego, sida burooyinka, sida wasaq kugu aruurtay, dhammaan wuu kaa soo xaaqayaa. Isku day mar alaal markaad cabtid, isla marka musqusha ayaad tegaysaa, wasaq fara badanaa Ilaahay kaa keenaya dhanka farjiga dumarka iyo dhanka dambe ee saxarada, waxyaabo badan ayaa kaa imaan doono. Isbeddel fara badanna waa arki doontaa. Sokorta faraha badanna iska yareey, waxyaabaha saliidda lagu shiila iska yareey, bariiskii baastadana iska yareey. Waxyaabaha cunaysid ha ku ahaadaano digiraha iyo maaragtay waxyaabaha dabiiciga, biyaha cad iyo liin macaanta iyo waxyaabaha maaragtay cagaarku badan yahay. Intaas miisaankan inaa iska dejiso isku day, socod fara badan inaad samaysid sida ugxaantaada ay hoos usoo dhacdo, makaankaagana nadiif oo u noqdo, burooyinkan oo kaaga bo'o, dhiigga waqtigiisa dhaafaya 15-kana asagana ma aragtay oo waqtigiisa kugu yimaado bil kasta waqtigiisa, dhiig nadiif badan haddii aad rabto caafimaad leh. Haddaba alaabtan ka faa'iideyso, adiga ayuuna ku anfacayaa. Soo dhawaada.